Ilaahay waa dhammo baryada wuu iga dhagaysan, dhoofoo nabad ku soo noqo, dabaylu kuma dhibaan daalo.
Tan iyo markii la hirgeliyey garoonka diyaaradaha magaalada Boorama bartamihii 80-meeyadii, waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo aad u kala durugsan. Wixii ka horreeyey sannadkii 1996-kii, wuxuu ahaa garoon caalami ah oo joogto ay ka ahaayeen duulimaadyada ganacsiga iyo falaadyada baasanjarka dadweynuhu. Balse wixii ka dambeeyey xilligaasi, xataa waxa uu gabay shaqo kedis ahayd oo la xidhiidha inay ka soo degi jireen, kuwaasi oo lagu keeni jiray meydadka marxuumiinta magaca dheer ku dhex leh bulshada ee markaasi ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Hase ahaatee, burburka haatani haysta garoonka diyaaraduhu aanu suurtogelinaynin inaanay diyaaradiba ka soo degin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta si weyn u qabsaday hadal aanay bulshadu jeclaysanin, kaasi oo dhowaan ka soo yeedhay maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, kaasi oo sheegay inaan hadda baahi badan loo qabin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Dhinaca kalena, weli waxayse soo taraysaa diidmada dadweynaha ee ku aadan hadalka maareeyaha hay-adda madaarada. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweynta ku nool magaalada Boorama oo mar kale ka dareen celinaya qorshaha hay-adda madaarada ee ku aadan dib u dhiska garoonka diyaaradaha magaalada Boorama.
Waxaan leeyahay oo gobolka Awdala, waar airportkiin iyo dikadii noqota Boorama laga shaqeeyey. Waar ma inanka Minnesota ka yimaada iyo inanka ka yimaada Canada ee Hargeysa soo maraya ma faralba?
Ninkan maareeyaha ah ee inagu yidhi Boorama dekad uma baahna airport, horta waa nin wax inoo sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay wax sheegiisaas in lagu kaco. 94-kii airportkuu shaqayn jiray. Gobolka Awdalna waa istiraatiiji, waa gobollo xuduudo badan la leh. Jabuuti baynu xuduud la leenahay, Etoobiyaan xuduud la leenahay, dhanka badda Yaman baynu xuduud la leenahay. 18-kii gobol ee Soomaaliya gobol la midii ma jiro. Waa istiraatiiji gobolkani. Siduu u odhan karaa Hargeyso aan istiraatiiji hayn baa airport u baahan, Boormo istiraatiiji ahna airport ma baahan? Horta taasi waa gef. Inankaa yar waa indhabeel baan leeyahay.
Reer Awdal waxaa lala bartay dhagax beena. Wakhti hore waxaa loo dhagax dhigay dekedda Jabuuti ilaa Saylac, waxba kama fulin. Dekedda Lughaya loo dhagax dhigay, waxba kama fulin. Airportka laftiisa dhowr goor baa loo dhagax dhigay, waxba kama fulin. Oo dowladda Kulmiye inay ka waantoomaan dhagaxyada beenta ah ee madadaalada.
Ninka lalahaa maareeyaha iyo maareeyana maahayna, kaasi waa maareeyo darane. Waxaanu leenahay niyow kelmado ka soo yeedhay oo baryahanba saxaafadda dhex socotay baanu maqlaynay oo baraha bulshada laga aanu ka arkaynay. Ninkaa waxaanu leenahay ereygaa kaa soo yeedhay erey noo qalma maaha, kaamaananu filayn. Waxaanu leenahay ninkaa ereygaa aad ku hadashay erey loo dul qaadan karana maaha, lagaagamana hadhayaan leenahay.
Macnihii fariintaan diraya waxay tahay qof mas'uul ah oo xasaanad haya oo wasiir dhan sheeganaya oo maareeyo dhan sheeganaya oo waddan dhan oo uu ka soo jeedo macnihii ku tilmaamo meel aan magaalo dhan oo caasimad ah ku tilmaamo inaan magaranaysaa looga baahnayn. Waxaan leeyahay aragtidaasi waa aragti aad u qaldan.
Ninkii iska hadlay ha iska hadlee, innaga dhiirigelin bay noo tahay haddaan nahay gobollada Awdal, innagaana samaysan karnoo isku hayna.
Aragtideeda aan ka dhiibto rayga dadweynaha ee la weydiinaya arrinta airportka Boorama ee uu yidhi maareeyaha duulistii hawadu airport Boorama uma baahna, fikir keligii uu qabo maaha, waa fikir cidda dalka haysataaba ay qabto. Hore waxa uu yidhi wasiirkii hore duulistii hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, tana tiunbay daba socotaa. Waa laga midaysan yahay inayna Awdal iyo Sool iyo Sanaag ayna airportta yeelan. Kolley ninna ma jeclayn laba dukaan laska gara furo. Markaa Hargeysada airport baa ka furan. Markaa ninkii lahaa ma jeclayn airportta kale la furo, dee dantiisu uguma jirta in airportta kale dalku yeesho, waayo si ay u shaqeeyaan Berbere iyo Hargeysa.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Daldhaweeyahaygii ha dhicin hadhelin, dabaylu kuma dhibaan daalo.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.